Kulan wacan saaxiibayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga musuqa dalka oo kulan la qaatay wasiirka cadaaladda Soomaaliya, maxay ka wada hadleen barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Madaxweyne Deni oo mashruuc lagu dhisayo waddo laami ah ka dhagax dhigay deegaano ka tirsan maamulkaasi Puntland. Kulan looga hadlayay xaaladda abaaraha deegaanada Puntland ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida ee warbaahinta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida qodobada horraacba aad ku maqlayseen. Guddiga la dagaalanka musuqa dalka ayaa kulan la qaatay wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Muna Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa kulan ku yeeshay mas'uuliyiin ka kala socday Guddiga la Dagaalanka Musuqa Dalka iyo Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa ahaa mid mas'uuliyiintii isugu yimid ay kaga hadleen wada shaqeynta Wasaaradda Cadaaladda iyo Guddiga la Dagaalanka Musuqa, waxa uuna ka dhacay xafiiska Guddiga Madaxa Bannaan ee Musuqmaasuqa Dalka. Horumarinta dowlad wanaagga, dib u eegista istiraatiijiyadda la dagaalanka musuqa iyo helidda adeegyada ay xaqa u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed iyo horumaro kale ayaa ka mid ahaa waxyaabaha diiradda lagu saaray. Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud, Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Musuqa Dalka, ayaa sheegay in kulanka uu ahaa kulan muhiim u ahaa guddiga.
Wasaaradduna waxa ay u socotay ugu weynaa waxay ahayd horumarinta iyo ka qayb qaadashada la dagaalanka musuqa iyo sidii loo xoojin lahaa shaqeynta xafiiskan guud ahaan wasaaradda iyo guddiga, muxuu ahaa, siday ula jaanqaadi lahaayeen shuruucda dalka ee loogu talagalay la dagaalanka musuqa. Aad ayaana u bogaadinaynaa soo booqashada wasiirka uu soo booqday xafiiska guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah dowlad wanaagga in halka ka sii socon doonto. Aad baad.
Dhinaca kale, Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa sheegay in Guddiga Madaxa Bannaan ee Musuqa door muhiim ah uu kaga jiro dalka, loona baahan yahay in laga taageero dhinac walba.
Waxaan maanta booqasho ku imaaday xarunta guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa, halkaas oo aan guddoomiyaha iyo komishanada aan kula kulmay. Waxaa kale shirka ka qeyb galay wasaaradda la taliyaal ka mid ah, waxaana ka wada hadalnay sidii loo horumarin lahaa, loo dardargelin lahaa wada shaqeynta wasaaradda iyo guddiga, iyo si looga shaqeyn lahaa dowlad wanaag. Waxaad ogsoontihiin guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa in guddi cusub uu yahay oo ahmiye weyn uu leeyahay dalka si loo heli lahaa dowlad wanaag. Run ahaantii waxay leeyihiin hadda xarun, xaruntaas oo ku taasho madaxtooyada, waxayna qabteen shaqooyin aad iyo aad u wanaagsan. Waxay u baahan yihiin laakiin in la dhiso hay'ad ahaan si fiican ay u dhismaan, shaqaale ay helaan, miisaaniya ay helaan.
Muna Cabdiraxmaan, Warbaahinta City, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay mashruuc lagu dhisayo waddo laami ah. Cumar Guux ayaa warkan faahfaahinaya.
Sii horumarinta adeegyada dowladnimo ee ka soconaya guud ahaan dalka iyo xallinta khilaafaadka bulshada gudaheeda ah ayaa u baahan siyaasad deggan iyo mas'uul maamula sida ay shacabka Soomaaliyeed wax u doonayaan, ku hogaamiyana siyaasad dhexdhexaad ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo arrintaasi ka duulaya ayaa wada dhagaxdhigga mashruucyo dhowr ah oo dowlad goboleedka Puntland ay ku dhisayso waddooyinka waaweyn ee gudaha deegaanada iyo degmooyinka dhowrka ah isaga gudba. Deni ayaa dhagax dhigay sahminta waddada isku xirta Qardho iyo Bandarbeyla, halkaas oo uu qorshuhu yahay in marka ay sahmintu dhammaato Laga dhiso waddo laami ah. Madaxweyne Deni ayaa dhammaan xubnihii kala qaybgalay dhagax dhiggan iyo shacabka dowlad goboleedkaasi Puntland waxa uu kula dardaarmay inay xoojiyaan dowladnimada, taageeraanna wax walba oo lagu horumarinayo maamulka Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Waddooyin badan baa loo maraa in Qardho laga tago, Bayla la tago, laakiin waddadee weeye waddada ugu habboon dhaqaale ahaan ayaa sahankan uu qeexi doonaa haddii Ilaahay idmo, iyadoo xirfad sare iyo cid walba oo lala kaashan doona. Sahankaasi haddii uu dhammaado, Ilaahay idankiisa waxaa xigi doonaa inuu mashruuca bilowgiisa uu bilowdo oo waddadii ay dhisanto. Rajo weyn oo dhow baan ka qabnaa inay waddadaani dhisanto insha Allah, annagoo awoodda dowladda Puntland iyo saaxiibadeed iyo dadka deegaanka kulli la iskaashanayo. Mashruucanna wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa dhammaan Puntland iyo gaar ahaan bulshada deegaanadan degan, oo runtii marka laga tago baahida dhaqaale ay dabooli doonto, midda bulsho ay dabooli doontona ay ka faa'iidaysan doonaan, oo isu socodka iyo isu dhowaanshaha iyo isdhexgalka iyo arrimaha ku saabsan wixii markaas ay isdheer yihiin sida isu weydaarsan lahaayeen. Marka mashaariic dhowr ah ayaa sahminteeda socotaa Puntland. Kadib markii lagu guulaystay jidka dheer in la dayactiro, waxaa socda sahminta waddada Garacad iyo Galdogob. Waxaa hadda hal ka bilowday sahmintan.
Cumar Guxurbaynta City.
Kulan looga hadlayay xaaladda abaaraha ee deegaanada Puntland ayaa lagu qabtay madaxtooyada maamulkaasi Puntland, sida warkani ay ku sii ambaqaadayso Muna Cabdiraxmaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay Guddiga Gurmadka Abaaraha Puntland oo deegaano ka mid ah maamulkaasi ka wado gurmadyo kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbixino ka dhageystay Guddiga Abaaraha Puntland oo soo bandhigay qorshahooda ku aaddan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda abaaraha ee saameeyay shacabka Puntland, si gaar ah dadka xoolo dhaqatada ah. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladdu ay u diyaar garowday sidii wax looga qaban lahaa xaaladda abaaraha, isaga oo xusay in golaha dowladda ay mushaharkooda qayb ugu deeqi doonaan dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaana laysla waafaqay inay maanta aad iyo aad u hooseyso xaaladdu, ay aada u liidato, xooluhu inay hadda bishan dhexdeeda bilaabeen dhimashadii. Waxa weeye dadku waxay ku jiraan marka xaalad adag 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 oo xagga cuntada iyo xagga biyaha aba, labadaasba aad bay ugu tahay. Cudurradu kuwa uu keeno weeye maaragtay abaartu cudurray iska wadata, ama xoolaha ku dhaceen ama dadka ku dhaceen, iyadaa cudurro wadata. Taasna iyadana meesha laga sheegay. Madaxweynuhu wuxuu amray in kow in meeshan fadhiga laga kaco, dadka wasiirada iyo gola baarlamaanka iyo maaragtay inay mushaharkooda qayb ku deeqaan, in culammada la howlgeliyo, in hay'adihii hawshay wadeen la dardargeliyo oo la xisaabtan dhabana lala yeesho waxa ay ku jawaabeen oo abaarta kaga jawaabeen oo soo warbixinta ku keeneen in ay qabteen, in iyadana dabagal lagu sameeyo lalana xisaabtamo. Waxaa kaloo laysla gartay in si toos ah guddigaasu si joogto ah berri maasaa dambe guddiga abaaruhu kulmaan, guddoomiye cusubna waa loo magacaabay si boorka looga jafo kii hore. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa guddoomiye loogu magacaabo, madaxweyne ugu magacaabay. Taasna way timi hawshu marka halkaasay maraysaa. Waxaana la rajaynayaa in waxqabad fiican ilaah idankiisa.
Muna Cabdiraxmaan, Warbaahinta City.
Ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa amaro ka soo saaray maandooriyaha lagu isticmaalo gudaha magaalada Gaalkacyo, sida warkani uu ku sii ambaqaadayo Cumar Guux.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga, gaar ahaana kuwa booliiska dowlad goboleedka Galmudug, ay xoojinayeen howlgallada lagula dagaalamayo isticmaalka waxyaabaha ammaanka dooriya, ayaa waxaa amaro ka soo saaray maamulka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa sheegay in maandooriyuhu uu khatar ku yahay deegaanka, waxaana uu sheegay in saacadihii la soo dhaafay dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah, gaar ahaana ku dhaqan gobolka Mudug, ay waxyeello isu geysteen sabab la xiriirta maandooriyaha khamriga iyo xashiishka oo inta badan ay isticmaalaan dhalinyarada halkaasi ku dhaqan. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ayaa tilmaamay in cid walba oo lagu qabta amaba guri ama gaari ay muteysan doonto ganaax lacageed iyo sidoo kale mid xarig ah, waxaana guud ahaanba dhallinyarada halkaasi ku dhaqan uu uga digay isticmaalka waxyaabahaasi.
Gobolkan ama degmada tani ay u adkaysan weydo oo tillaabo ku habboon laga qaado kooxaha caadaystay khamriyacabka ama daraagiskaas. Waxaannu leenahay, anigoo ku hadlahaya afka degmada, gurigii lagu qabto ee qamrigaas gudihiisa lagu qabto waa lala wareegahayaa, albaabadaa layskugu dhufanhayaa, maxkamadda hore laga abbaarsiina. Meheraddii lagu qabto waa la kadaalika, qofkii lagu qabto oo degmadan Gaalkacyo ku sukan waa la kadaalika, maxkamadda hore laga geyna. Waxaannu leenahay ha laga waantoobo adduun iyo aakhiro, nolol wax ay dan ugu jirta lama arko. Ilaahay baa nooga digay. Waxaad arkaysaan dhibaatada ay nagu reebayso maantay, wax ka weyn oo naf in la gooyo oo maanta ka weyn ma jiraan. Nafti baa loo gooynahayaa oo qofku markuu cabsan yahay wax alla waxa gacantiisa ka tegahaya ma oga. Waxaannu leenahay arrintaas bulshada reer Gaalkacyo ama gobolkan ha laga waantoobo. Awaamiir baana ka soo baxday sida aad maqlayseen xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida uu u sheegay baanu annaguna ka degma ahaan ula qabnaa in tillaabo cad laga qaado meheraddii ama gurigii ama shaqsigii lagu qabto.
Deegaanada maamulada Galmudug iyo Puntland maalmihii la soo dhaafay waxay ciidamadu booliiska ee labada dhinac ay xoojiyeen howlgallada ay ku doonayaan ragga waxyaabaha maanka dooriya geliya magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee Puntland iyo Galmudug. Cumar Guxurbaynta City.
Maamulka gobolka Bari ee Puntland ayaa ka hadlay xaaladda amni darre ee sii siyaadaysa ee gobolkaasi ka jirta, sida warkani uu ku sii ambaqaadayo Abshir Cabdi.
Maamulka gobolka Bari ee Puntland ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee deegaanadaasi, gaar ahaan midka magaalada Boosaaso oo ay ka dhaceyso doorashada kuraas ka mid ah kuwa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Saciid Shahdoon oo shir jaraa'id qabtay ayaa ugu horeyn ka hadlay dhacdooyinka saacadihii la soo dhaafay oo ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasi oo ay dad ku geeriyoodeen halka kuwa qaarna ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa shacabka maamulka Puntland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ammaanka guud ee deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan kan magaalada Boosaaso oo ay ka dhaceyso doorashada kuraas ka mid ah kuwa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Labadii caaqil oo ku geeriyooday qaraxii foosha xumaa oo ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa jannadii inuu geeyo, eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen iyo shacabka reer Puntland oo dhanna Ilaahay u samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaanu kaloo halkan uga ducaynaynaa iyagana dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxii foosha xumaa. Ilaah waxaan uga baryaynaa iyagana inuu caafimaad degdeg ah oo sariica siiyo. Waxaan kaloo ku baaqayaa shacabka reer Puntland, khaasatan shacabka Boosaaso, inay ilaashadaan nabadgelyada Ilaahayga siiyey. Nabadgelyada in laga shaqeeyo waa muhim weeye. Laamaha amniga in lala shaqeeyana waa muhim weeye. Maalin walba haddii qarax dhaco, dee waxbayna ka hari maayaanin. Dadkii ugu qiimaha badnaa baa ku dhimanaya maalin kasta. Bulshadana kama bixi karaanin dadkaasu. Ilaah waxaan ka baryaynaa insha Allah haddii Ilaah idmo inayan dib dambeeto u dhicin. Sidaan ula soconno laamaha amniguna waa ku daba jiraanin, iyagaynuna ka sugaynaa insha Allah baaritaankooda iyo waxay qabtaan haddii Ilaah idmo. Ilaahna waxaan ka rajaynayna ay soo helaan wixii dhacdada foosha xun geystay.
Abshir Cabdi, Abshir Ciisi, Warbaahinta City.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa daahfurtay warshad samaysa oksijiinka xilli dalka uu ku jiro xaalad korona. Muna Cabdiraxmaan ayaa warkan magaalada Muqdisho ka soo dirtay.
Mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socday Cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ayaa daahfuray Warshadan oo ah mid soo saari doonta oksijiinta loogu talagalay dadka uu soo rito xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Warshadan oo ku soo aaday xilli baahi weyn loo qabay ayaa waxaa shirkadda hirgelisay ay sheegtay inay sii wadayso dhismaheeda, waxa ayna soo saari doontaa markiiba oksijiin aad u badan. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Martini ayaa sheegay in warshadan ay muhiim u tahay cisbitaalka iyo guud ahaan bukaanada la jiifiyo cisbitaalka, waxa uuna sheegay in xilli muhiim ah ay ku soo aaday.
Annaga maanta waxay inoo tahay maalin weyn oo aada u qiimo badan oo aan xarigga ka jarayno warshad dhalisa oksijiinka, siisana bukaanka u baahan oksijiinka. Warshadaas oo iyadan sidoo kale u qaabaysan, u disaan garaysan inay toos u gaarsiiso sariiraha bukaanka, bukaan jiifka isbitaalka. Waxaan jeclahay inaan wasiir aad iyo aad ugu mahad celiyo shirkadda Dahabshiil Group oo markii aad xaaladda noogu adkayd oo oksijiin la'aan iyo oksijiin yari xoog leh ay jirtay hirarkii isxigay ee coronavirus ee garatay inay noogu deeqdo warshad joogto ah oo asad ah.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in warshadan ay wax badan ka qabaneyso baahiyaha qaar ee xilligan xarumaha caafimaadka ee dalka ka jira.
Waxaan xasuustaa waqti ka hor in habeena dhaaxa dhalinyarada inta fadhisa iyo agaasimayaasha iyo qaybo idinka mid ah in meeshaan ma aragtay markii uu dhibka weyn jiray oo koroonaha aada u kacsanaa, oksijiinka magaalada ay ku yareen, habeeno badan in meeshaan lagu dhaxay oo walwal waxyaalo badan oo aadan waxba ka qaban karin ay ku horyaalaan, ummadiina ay ku jiraan ICU iyo maaragta isbitaalka uu buuxsamay oo aan aad iyo aad aan marnay dhib aad u weyn. Ummadoo dhan maanan wada arkin intaan aragnay oo nasoo garab istaagtay oo maanta markhaati idinka tiina ugu dambeyso, aad iyo aadaan ugu mahadceliya.
Muna Cabdiraxmaan, Warbaahinta City, Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ku daabulaysa gobolka Gedo xilli doorashooyin lagu wado in Garbaharey ay ka qabsoomaan.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa bilaabaya howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanada gobollada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana ururka 49aad guutada 10aad, ayaa sheegay in ciidanka meel kastoo ay joogaan laga soo bixin doono, waxaana lagu amray inay adkeeyaan ammaanka guud ee deegaanada ay ku sugan yihiin ee gobolka Gedo. Taliyaha cusub ee ururka iyo abaanduulaha cusub ee ururka 49aad guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamadu ay u diyaargaroobaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka, waxaana ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay ciidamo dheeraad ah geenayso maamulka Jubbaland, si gaar ah gobolka Gedo, islamarkaana loo bilaabo howlgallo horleh.
Waxaan rabnaa marka inaan maxaan ku idhahdaa aan iska yeelyeelin, aan ciidannimo u shaqayno. Haddii kale qofku inuu yidhaha shaqadan ma qaban kara aniga la mid ah. Askari marti ma noqdo. Meeshaan marti baan ku ahay, beledkaan iska joogahaya. Gudahaan geli doona hadduu Ilaahay wixii fasaxyo ah, ama boolis ha ahaado, ama nabsugid ha ahaado, ama military ha ahaado, hadduu inta imaado maalinka shaqadiisa ha qabsado, habeenkii difaacu gelaya. Meesha ciidan buu gelaya ugu dhow, kan nabsugidda nabsugiddu gelaya, kan booliiska booliisku gelaya, kan militariga militarigu gelaya. Sawir cad mo yaan isugu imaan midda ayada ah ciidanow. Adinka ruuxiina qofkan muxuu ka shaqaynayaa? Cabdiqayli hadduu Beled Xaawo tago oon fasaxno, ma Beled Xaawo iska geli? Ma gala habeenkii buurta Maxamed Aweys buu hooyan. Raganimadannadii aan soo ceshan. Heegankii taliyaha xoogga uu geliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel alla meelay joogaan oo xeryooda ha ku ekaadeen uu yidhi, ma hadal ka dambeeyey baa jiray, warqad ka dambeysay ma jirto. Wax dhici doona maad ogtihiin, heegankaasaa jiro. Ciidan baa noo imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa qayshanaynaa, ciidamadana naga maqnaayo dhan baan keensanaynaa oo fasaxii wixii nooga maqnaa, wixii bedel nooga maqan sidaa ku keeni karnaa isku dayeynaa. Elitari ciidamaheedii baa soo socda oo howlgallaa ka dhici doona Bu'aale iyo Saakow iyo Jilib.
Ciidanka nidaamka uu leeyahay iyo orgaantii uu lahaa oo sharcigeed baan ku dhisi doonaa. Haddii mid maaqmaaqa oo darajo uu leeyahay oo mid nin karmeed uusan darajo lahayn, kan ninka maaqmaaqa waa laga rifi doonaa. Maxaa looga rifi? Shaqada looga rifiyaa. Markii shaqada loo dhiibo uu dayaca baa laga rifi. Qof darajo iska wadanahayo oo waxa la yidhaahdo aan ku shaqayna ma jiro.
Darajo haddaan lagu shaqaynaynin baa lagaa rifiyaa. Midda annaga aan rifi karinna warqad baan ka qoran in laga rifo. Midda aan rifi karin waa ka rifeyna qofka hadduu shaqadiis gudan waay. Waxaa la rabaa marka shaqada in loo diyaargaroobo.
Hadalka saraakiishan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo lagu wado in ay ka dhacdo doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ciidamadu ay bilaabeen durbadiiba howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanada gobolka Gedo. Cumar Guxurbaynta City.
Mahadsanid Muna. Guud ahaan saaxiib yaal, waxaa intaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xuuraansiga Wararka Soomaalida ee warbaahinta City oo uu idinla socodsiinayay anigoo ah Raage Xasan Cumar. Dhanka kaamirada waa Cumar Yuusuf, isla farsamadii Cumar Yuusuf. Kulankan kulankiisa xiga intaan kulmayno, nabadgelyo.